Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele oo weji kala yeeshay, Jabuuti oo diyaarisay ciidankii weerar lahaa Zaylac iyo Lughaye. Xog sir ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawade, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Jabhado culculus ayuu Muuse Biixi u diray Jabuuti si ay qalqal u geliyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Saraakiil bixisay xog yaab leh ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya. Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku qancisay bixinta ciidanka ATMIS. Ciidan u badan beesha Ogaadeen ayaa lagu diyaariyey Kismaayo si la isaga difaaco dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay baxaan ATMIS. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa fashiliyey qodob xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay meel ku dheg mayal adag. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii baahi oo sii gaarsii dadka Soomaaliyeed. Waxaa dagaal afka ahi uu ka dhex qarxay maamulka iskiis isku magacaabay ee Somaliland iyo dowladda Jabuuti, taas oo hadda meel xasaasi ah maraysa. Kadib markii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka iskii isku magacaabay ee Somaliland, si cad u sheegay in Jabuuti ay si toosa u faragelinayso maamulka Somaliland iyada oo la safan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Jabuuti lagu aas-aasayo jabhado loogu talagalay in ay qalqalgeliyaan oo ay dumiyaan maamulka Hargeysa ka dhigan ee markaasi Muuse Biixi majaraha u hayo ee beesha Isaaq. Jabuuti waxa ay markaasi diyaarisay, sida uu yiri, ciidankii weerari lahaa Zaylac iyo Lughaye, kuwaas oo loogu talagalay in qalqal guud ay geliyaan deegada uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda ka jawaabtay eedeyntii uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taas uu ku sheegay in Jabuuti ay martigelinayso jabhada kasoo horjeeda maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland aysan filaynin in Jabuuti looga dhawaaqi karo koox kasoo horjeedo jiritaankeeda, balse arrintaas ay la noqotay layaab, isaga oo ku goodiyey in maamulkiisa aysan waxba ka qaadi karin kooxa lagu aas-aasay wadamo kale. Eedeyntan ayay gebi ahaanba beenisay dowladda Jabuuti, iyada oo lagu tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo sheegtay in Jabuuti ay ka shaqeynayso nabadda gobolka oo aysan dhici karin in ay abuurto xasarado horleh. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Muuse Dawaale oo arrintan uga jawaabay qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter ayaa waxaa wax laga xumaaday ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu eedeyn culus u jeediyay Jabuuti. Waxaan ka xunnahay eedeynta aan raadka lahayn ee inooga timid madaxda Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka isdhexgalka gobolka, waa barada nabadda gobolka, wax kale kama shaqeyna, ayuu yiri wasiir Elias. Dowladda Jabuuti ayaa ku fahamtay in aanay marnaba dhexdhexaadin gelin arrimaha gudaha ee jaarkooda, wuxuuna wasiirka uga digay madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa in Jabuuti ay ku lifaaqaan xasaradaha gobolka ka jira oo markaasi la ogsoon yahay. Sidaas awgeed, fadlan Jabuuti ha dhex gelinina siyaasadihiina gudaha ama ajendayaashiina. Xusuuso, shalay waxaa nagula eedeeyey in aanu Somaliland ka gacan siinay dagaalkii gobolka Sool SSC Khaatumo, ayuu qoraalkiisa sii raaciyay. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dalka Jabuuti ku sugan yihiin madaxda maamulka dibad wareega ee la baxay Awdal State, kuwaas oo halkaas ku qabsaday xaflad, taasi oo ay hanjabaad uga soo direen maamulka Somaliland. Sida muuqato, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo wanaagsanaa sanadihii lasoo dhaafay ayaa hadda xumaaday kadib heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, kaas oo dowladda Jabuuti ee horkaca Ismaaciil Cumar Geele u aragtay khatar dhaqaale, maadaama ay lacag adag ka hesho adeegsiga dekedaha Itoobiya ee markaasi Jabuuti ay ka adeegsato. Tallaabadan ayaa u muuqata mid markaasi si aada cirka isugu shareeraysa. Muuse Biixi ayaa dhankiisa wada qorshayaal dhowr ah oo uu doonayo inuu jabhado kaga unko deegaano dhaca dalka Jabuuti, kuwaas oo qalqalgeliya ama xasrad ku abuuro. Muuse Biixina uu markaasi ugu talagalay in Jabuuti uu kaga cadgoosto. Arrintan ayaa u muuqato mid markaasi Arrinta cirka kusii shareeri karto oo markaasi ka dhigi karto mid labada dal ay ama markaasi maamulka Somaliland iyo dalka Jabuuti toos isugu qoman. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee hilmaamin. Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku qancisay bixinta ciidanka ATMIS. Ciidankan ayay beesha Ogaadeen diyaarisay ciidankii bedeli lahaa kuwa oo Kismaayo la isugu geeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidanka ATMIS ka baxaya deegaanada maamulkaasi la helo ama la waayo kuwo markaasi bedela. Arrintaas ayuu ku tilmaamay mid markaasi aan waqtigan munaasib ahayn in ciidamada halkaasi laga saaro oo laga bixiyo. Maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ee markaasi Jubbaland ayaa wajahaya xaalado ad adag oo amni xumo, waxayna si aada haatan isha ugu eegayaan ciidamada ATMIS ee ka barbar dagaalamaya. Haddaba, si Axmed Madoobe arrinkan uu kaga gaashaanto, ilo xog ogaala ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka in Kismaayo lagu diyaariyey ciidan xoogan oo u dhashay beesha Ogaadeen, kuwaas oo hadda lagu bilaabay dhisid iyo abaabul si markaasi ay isaga caabiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay soo qoomto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo ku daadgureeyey ciidamo xoogan oo ka mid noqonaya qeybta 48aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loogu talagalay dagaalka tooska ah ee kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka soconaya. Ugu dambeynna daawade, wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa fashiliyey laba qodob oo xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eedeyn ayaa durba loo jeediyey. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku fashilmay dalka Turkiga marka horeba la ogaa in aan wax natiijo ah laga keenaynin. Maxaa yeelay, ayuu yiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore doonaya in ay Itoobiya ka tanasusho MOU-dii ay la gashay Muuse Biixi, islamarkaana hadda iyo wixii wadahadal iyo wadaxaajood ah loo fadhiisto, halka Itoobiya ay doonayso in MOU-gii ay la gashay Muuse Biixi lasii ambaqaado oo markaasi hadda iyo heshiis hor leh ay wada gaaraan Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda Turkiga oo arrintan dhexda u xiratay ayaa ku guuldareysatay in ay labadaas qodob iswaafajiso, islamarkaana ay kasoo baxaan halkaasi wax miro dhal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay marnaba in aanu aqbalaynin in.